Kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool maantana shir jaraa'id ku qabtay caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa waxay eedeynka ugu soo jeediyeen maamul goboleedka Soomaaliya iyo Puntland, kaa oo ay ku eedeeyeen in dhibaatooyin loogu geysto deegaanadaasi dadka kasoo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Baay iyo Bakool. Waxaana xildhibaanadan ku baaqeen in shirka wadatashiga ah ee Soomaalida lagu qabanayo wejigiisa labaad magaalada Garowe laga wareejiyo laguna qabto deegaano kale, taa ay u aaneeyeen dhibaato ay sheegeen in dadka goboladooda kasoo jeedo Puntland loogu geysto. War-saxaafadeed ay kasoo saareen magaalada Muqdisho ayay ku Xuseen in beesha caalamka ay ka dalbanayaan in shirkaasi laga wareejiyo Puntland.
Iyo Jareerweyne in aanu ambaarayno maamul goboleedka la magac baxay Puntland, kaasoo ku tuntay dhammaan shuruucda caalamiga ah ee xuquuqda aadamiga iyo kuwa u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waayo, waxaa hadda xabsiyada maamul goboleedkaasi ku xirxiran dad gaaraya 1270 qofood oo u dhashay gobolada koonfureed, iyadoo aan wax eed ah loo hayn oo aan ka ahayn waxay u dhasheen gobolada.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Xaabsade oo ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in cunsuriyad ay ka jirto maamul goboleedka Puntland, dhibaatooyin fara badan loogu geysto dadka kasoo jeeda gobolada Baay iyo Bakool.
Waxaan ammaanaynaa maamulka Faroole